War degdeg ah. Dowladda Turkiga ayaa bandow ku soo rogtay xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu garan la'yahay sidii uga bixi lahaa dhibaato uu gacmihiisa ku geliyey shacabka dowlad goboleedka Puntland. Duqeyntii labaad oo culus ayayna maanta dowladda Turkiga waxa ay ka fulisay deegaanada gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu bixiyey amar kale oo degdeg ah, kaasoo halis ku ah shacabka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale beesha Majeerteen ee Siciid Cabdilaahi Deni uu kasoo jeedo. Haddaba maxay tahay amarka culus ee kasoo baxay madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Maxayse tahay dhibaatada Siciid Cabdilaahi Deni uu horseeday shacabka dowlad goboleedka Puntland ee markaasi uu garan la'yahay qaabku uga bixi lahaa? Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey duqeyntan culus ee maanta ka dhacday deegaanada gobolka Nugaal, khasaarihii ka dhashay. Soo dhawaa saaxiibayaal, haddii ay tahay markii u horeysay oo muuqaalkii idin soo gaaraya, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka legnosar. Dowladda waddanka Turkiga ayaa bandow kusoo rogtay xeebaha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan xeebaha gobolka Nugaal oo uu ku afduwan yahay markab u rarnaa dowladda Turkiga dayax gacmeedka ay ka sameyneyso gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale taliska military ay ku leedahay magaalada Muqdisho, aan idhaahdee taliska Turkisom. Markabkan dhowr maalin ka hor ayaa waxaa afduubtay burcadbadeed kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo la aaminsan yahay inay xiriir dhow ay la leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Wixii markaasi ka dambeeyey, dowladda Turkiga waxa ay ku dadaalaysaa in markabkaasi ay kusoo samata bixiso qaab xoogga. Burcadbadeed haysata ayaana waxaa loo sheegay inay isu soo dhiibaan, islamarkaana iyagoo badqaba markabka ay wareejiyaan. Burcadbadeeda markabkan saaran waa ay ka dhiga adeegaysaa, iyaga oo dalbanaya in marka hore laga fogaado, islamarkaana si nabad ah markabkan ay uga baxayaan. Laakiin dowladda Turkiga waa ay diidan tahay warkaas. Maraakiib dagaal ayaana la geeyey meesha uu markabka ku afduuban yahay, doontii usoo dhawaatana gantaal culus ayay la dhacayaan. 2 maalin ka hor, doon ay saarnaayeen burcadbadeed kale oo doonayay inay caawiyaan burcadbadeeda Soomaaliyeed ee markabkan saaran ayaa dowladda Turkiga waxa ay ku dhifatay duqeyn aad iyo aad u culus. Maantana xeebaha gobolka Nugaal waxaa ka dhacday duqeyn kaloo culus. Markabka ilaalinaya markabkan ay afduubteen burcadbadeeda kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa duqeeyey doonyo ay leeyihiin dad shacab ah, kuwaasi oo ku xirnaa gobolka Nugaal, gaar ahaan deegaanka Garmaal la yiraahdo xeebaha ku yaala. Dowladda Turkiga ayaa dooneysa in markaasi xeebaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland marka hore ay bandow kusoo rogdo, islamarkaana dhaqdhaqaaq yar ay ka ilaaliso. Hal doon haddii u soo dhawaato aagga markabka uu ku xayiran yahay, gantaal culus ayay ku dhifanayaan. Ma kala reebayaan Soomaali, ajaanib, Puntlandes iyo Soomaalidan kale. Turkiga ayaa halis u arka doonyaha yaryar ee markaasi ka shaqeeya ama ka xamaasha xeebaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland. Doonta lagu afduubtay markabkan ayaana ah mid aad iyo aad u yar. Duqeyntii labaad oo culus ayaa maanta la fuliyey. Sidoo kale horey waxaa u jirtay duqeyn kale oo la eegtay doon yar oo u socotay markabkan laga afduubtay dowladda Turkiga. Duqeyntan maanta ka dhacday deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal lama soo welin wax khasaaraha oo ka dhashay, laakiin dadkii shacabka ee doonyahaasi lahaa ayaa waxaa la werinayaa inuu soo gaaray burbur hantiyadeed oo aad u baaxsan. Ilaa iyo 10 doonyood ayaynu wararku sheegayaan in dhulka lala simay. Dhibaatadan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa horseeday deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo la aaminsan yahay in burcadbadeeda dhibaataynaysa doonyaha ama maraakiibta waddanka Turkiga madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu soo adeejiyey si uu ugu mucaarado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo gacansaar aad u weyn la leh dowladda federaalk Soomaaliya. Turkigana waxa ay go'aan ku gaartay in xeebaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland nuuxsiga ay ka ilaaliso. Doon yar haddii ay soo gashana waxa ay go'aamiyeen in madfac lagu dhifto. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana go'aankaasi gaaray. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sidoo kale waxa uu la kulmayaa cadaadis weyn oo kaga imaanaya dowladaha caalamka, si gaara dowladda Turkiga ayaa bareeshar culus saaraysa, iyadoo laga yaabo in ninkan mardhow akoomadiisa lacagaha ay kusoo dhacdo la xiro. Dhibaatadan culus ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, dhibaatada ugu badan waxa ay kusoo gaaraysaa beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee Majeerteen, iyadoo dadka dhintay iyo sidoo kale kuwa markabka ku xayiran iyo kuwa loo diiday inay ka kalluumaystaan xeebaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland dhammaan beeshaasi ay kasoo jeedaan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni Waxa uu raadinayaa qaabkii uga meyran lahaa dhibaatadan uu beeshiisa u horseeday, sidoo kalena caalamka ayuu wejigabax kala kulmayaa. Sidee baad u aragtaa in xeebaha kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland bandow lagu soo rogo, nuuxsiga doonyar laga ilaaliyo, islamarkaana Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni xaalad halis uu wajahayo?
Aniga shaksiyan markaan caawa ka soo qaado, guulna ima dhimana Galmudug, wanaagna ima dhimana. Waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta halkan ku sugan oo runtii wakti dambe soo gaaray si ay maaragtay noo caaway, sida noo maamuuseen, noogu soo jeedeen, waktigooda noo siiyeen. Waxaan leenahay mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, walaalaha sharafta leh, inta aad ka kooban tihiin waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Runtii aniga caaway sharaf weyn bay ii tahay dadkayga sharafta badan oo aan soo kala harin oon kala maqnayn intii waktiga u saamaxay inay caawa halkan ugu soo dhaweeyeen, ammaan badan iyo mahad badan oo aanan wada lahayn ay ii celiyeen. Waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsan tihiin. Nimaan dad wanaagsan oo waxtar ah oo midaysan oo wax qabsado aan lahayn wax ma qaban karo. Ninkii dad firfircoon oo faham leh oo waxa ka maqan yaqaan oo meesha u socdaa yaqaan hogaamiya, ninkaas ayaa guulaysan karee. Haddii dadku aysan danahooda aqoon lahayn ama aynan la wada shaqayn lahayn, nina guul ma keeni karo. Meesha caawa la soo gaaray, reer Galmudug meel ay joogaanba dal iyo dabad waa ka wada shaqeeyeen, dowladdoodii iyo xukuumaddoodiina waa garab istaageen, duruufo iyo xaalado lasoo marayna waa kasoo wada gudbiyeen. Waxaana leeyahay meel aad joogtaanba reer Galmudug waa mahadsantihin. Xilka iyo mas-uuliyadda la qabtaa bardu wakti bay leedahay, qof iska joogayaa ma jiro. Laakiin waxaa runtii wax wanaagsan ah, waxaan la wada heli karin ah, inaad soo dadaasho, lasoo dadaalo, la shaqeeyo, meel wanaagsanna lagu dhameeyo. Waxaad og tihiin annaga Soomaali nahay, burburkii kabacdi khataro badan baan soo marnay, dowladda dhexaa soo martay, isteydyada qaar baa soo maray. Sidii lagu sameeyey baaba waxay ahayd si oo in lasoo kabo dalka ah. Runtii xilka oo aan laga fiirin ma ahan mas-uuliyaddu, sida halkaa caawa laga wada sheegay. Qof waliba waxa uu rabo iyo waxa uu jecel yahay inuu helo ama uu taas sal u gaaro ma ahan waxa saxdaa ama waxa guushahay maaha. Guushu waa mas-uuliyadda iyo ummadda maslaxadeeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda meesha la gaarsiiyo iyo sida loogu turo. Aniga shaksiyan markaan caawa ka soo qaado, guulna ima dhimana Galmudug, wanaagna ima dhimana. Shaqo wixii aan qaban karnay oo aan xukuumad ahaan u qaban karnay iyo waxaan qaban lahayn annagoo dadka innaga sharafta badan kaashanayna way noo qabsoonta. Caawana si sharaf leh oon dadkanaga iyo dalkanaga ugu turayno oo aan rabno meeshii aan soo gaarsiinay kasii socoto ayay nagu soo dhamaatay, nagu dhamaanaysa haddii la yihahdo. Kalsoonina waa ku qabaa sida la sheegayba halkaa inay kasii socoto oo ay guul inta dhiman la dhammaystiro, inta socota dhammaato, meeshay maraysa ku socoto. Galmudug wixii u hagaaga iyo horumarka ay gaarto Soomaaliya o dhan bay u hagaagtay, waana inta aan la jecelnahay Soomaliya hadii la yidhaah. Waana kasoo qayb qaadanay dadka reer Galmudug waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin oo caawana halkaa laga xusay ka mid tahay inaan marar badan khilaafka iyo ismariwaaga dhex mara Soomaalida inaan Gogol u dhignay, gurigeena ku martiqaadnay, isu jiidjiidnay, isu soo dhoweynay ilaa ay gaartay goglihii sidii la sheegay Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3 iyo ilaa 4 la gaarsiiyey in dalku doorasho ku galo loogana badbaado inay caqabad timaado. Guulaha ay reer Galmudug gaareen bay ka mid tahay. Aniga maalinka kaftamaaho waxaan ihahdaa markii la kaftamo 18 sano oo xiriir ah baan xil fulinahayaa. Marka waaba dowladdii kacaankii kadib waxaan aniga ogahay qof 18 sano xil hayey fulinahayey. Xildhibaanada dee waa la iska joogaa, odayaal xildhibaanada iska soo lalaabtaa waa jiraan oo muddo dheer iska joogay, inkastoo kuwaas in la sheegay jeclana ay leeyihiin yaan la sheeg sheegay yidhahdaan. Laakiin xildhibaan markii laga yimaado xilka fulinta ah, 18 sano nin xil hayey markii la baaray la isbarsaday waa la waayay oo aniga ahayn. Marka waxaan leeyahay xilligan break inaan qaato, xogaa inaan aan leexdo saxay ba ahaydba oo xogaa aan inkastoo wasiir cadaala ay yidhi yaan laga duqa, yaan laka daba keeni, laakiin waxaan rabaa cadaala u sheego, duqoodan ba u sheego, meel dambe istaaga lama arkee, dan baa kaga imaan haddii laa yidhahdo. Marka kafta kataa looga yimaado, dadkeenna sharafta leh reer Galmudug iyo Soomaali dhammaanteedba, waxaan Galmudug la jecelnahay, Soomaalina waa la jecelna. Waxaan leenahay walaalayaal, aniga halkan caawa hadal badan igama fura, waxaa iiga furan mahadcelin, mahadcelin, mahadcelin ayaa iga furan. Sida aan isugu duubannahay, sida aan caawan halkan ugu dabaaldegayno, waxa dhabta waxaan leeyahay dhabta ah ee waxqabadka dhabta ah iyo shaqada dhabta ah waa taas weeye. Kusoo xilkoo muddo dheer lahayo maahan, xilkoo la isku khilaafo maahan, xilkoo la isku qabta maahan. Anigu sidayda waxyaaba ilaahay isiiyaa jiro oo marka shidada waa nacba, aad baan dhibka u nacba. Inaan xoogaa dhibka aqaanna waa isku tiriyaayo. Hadda ninaan dhib aqoon maahiye, malaha dhibka inaan aqaan ayaa keenaysa inaan mar walba aan idhaahdo waryaan la samayni, waryaan la yeelin, waryaan xagga la yeelin. Soomaalina odayeyntii iyo dhibka inaan dhibaata dhicin baan uga qayb qaadanaya. Galmudugna hadda waa gurigii aan odaga gaarka usii ahaa. Haddii Ilaahay idmo, walaalkay musharaxa xisbiga JSP markii hawshu ay soo dhammaato halkaas uga hari mayno sida niyadsamida iyo saaxiibtinimada iyo walaalnimada leh oo isaguna hadda uu ballan qaaday, annaguna laxajecla Galmudug nooga hayso. Wax alla wuxuu nooga baahdo talo iyo tilmaan iyo toosin iyo garab gal diyaar baa olana hadii la yidhahdo. Marka halkan Soomaaliya maaha, tii qaranka maaha. Nimanka qaranka kala dhaxlaa markay qaranka kala dhaxlaan waxay jeclaystaan mararka qaarkood in ninkii ka dambeeyey say usoo laabtaan, ilaa meel ka dambaysi adaan lama arkee, inay ninkii ka dambeeyey bal xoogaa agtiisa soo fadhiistaan. Horaan u sheega, waxaan idhi anigu Galmudug soo ag fadhiisan maye, odayaalkii qaranka soo ag fadhiisanaya hadii la yidhahdo xagga ag fadhiisanaya. Galmudug waxa weeyaan inaan laxajecla iga hayso, inaan wixii aan kusoo tacabnay, wixii aan ka soo marnay, wixii aan ka soo wada marnay ad ogtihiin, taas ayaa iga haysa. Taasaan rabaa inaan xukuumadda iyo dowladda qabata kala shaqayno, ku garab galno wixii gaabis meel ka yimaada. Annaguba intaan xilka haynay, intaan hawsha wadnay, qof kastoo mas-uula ama odaya ama waxgal ah waa kaashanayna. Annagoo soo talinay oo hadda soo hogaaminayna dadka innagana way insha Allahu tacala sharaf iyo inayna maqlaan baan aan ku malaynaa, aan ku ognahay. Xukuumaddana waa baritaaraynaa, Galmudugna waa guulaysanaysaa, meeshay maraysay hore uga soconaysaa.
Horumar iyo barwaaqo iyo baraare ayaanan isugu imaanaynaa, insha Allahu tacaala. Marar kale ayaan aad u dardaarmi doonaa haddii laa yidhaahdo, oo aan dardaaran oo runtii aad iyo aad u qoto dheer aan dardaarmi doonaa. Caaway munaasabadan qiimaha badan, dadka labeentii bulshada ah sharafta badan ee xilligaan ay ku soo gaareen ayaan waxaan leenahay oo ka mahad celinteeda oo keliya. Waxaan leeyahay walaal iyo waalid, mudanayaal iyo marweyn, sidaad u dhan tihiin, waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, Allah idin sharfo. Dadka annaga aan hogaaminaynay oo madaxda u ahayn, waxaadna tusteen dadka ay yihiin, dadkay ahaayeen baa noo sheegteen. Annaguna Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa intii noo qabsoontay. Haddii wax naga qaldameen, wax naga qaldamayaan malaa'ig maahine. Iyadana dadka naga sharafta badan reer Galmudug meel ay joogaan baan cafis ka weydiisanaynaa, Ilaahayna waa uga toobadkeena wixii qalad oo aan galnay. Marka waxaan leeyahay iyadana waa guul weyn, waa guul weyn oo sharaf iyo karaama noo ah. Liibaan wuxuu yidhi caaway madaxweyne hogaamiye Liibaan, hadda aniga waa iga dambeeyey hogaamiye, waa ka baxsaday sidaba, anigu waa ka fakaday hogaamiye, anigu madaxweyne aan kusoo haray. Hogaamiye Liibaan u yaallaa iyo waxaa ka dambeeya. Marka wuxuu yidhi caawa soo istaago odagaan is yidhi intaas caawa u gal, habeenada baa istaagi doontaa haddii ilaa yidhahdo meesha imaan doontaa. Dembi dembi maahane, habeenada soo istaagi doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaad leeyahay sida hufnaanta leh, quruxda badan, sareexada leh, niyadsamida leh ee reer Galmudug ay caawa ka muuqata baan Galmudugna inay ku socota u rajaynaynaa. Soomaalina waxaan leenahay sida tanasulka iyo is-ogolaanshaha iyo isqaadashada quruxdaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay. Adinkuna iyo Soomaaliyey iisan idinka beerdaroobine, aan yayna isu muuqane, aan u muuqano dhinaca masaalixda iyo danaha iyo dowladnimada iyo sida u soconayso ayaan Somaliland leenahay. Runtii meel kasta oo caawa Soomaaliya joogto waa la og yahay inaan reer Galmudug isu dulqaadanay, isu samarnay, isqaadanay, annagu taariikh wax leh inaan dhexdeeda ka samaynay. Qof ay oga caawa, waana intaan hore u sheegnay la jecelnahay Soomaalidana intaas haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan leeyahay dadkiina sharafta leh mar kale iyo mar kale, walaalayaal, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba reer Galmudugow, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato, shaqo wanaagsan, midnimo wanaagsan, wadajir wanaagsan, horusocod iyo horumar aad iyo aad ayaan leeyahay. Caaway xafladdii weyneed ee lagu halkan lagu soo gaaray waktigaana in badan ka mahad celinayna. Waxaan leeyahay dadkayga sharafta lahow, intaasay noogu xiran tahay. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.